Dhiiggii saaxiibadeen shuuta ka taraya. Qabta qabta.
Meesha horta maanta waxaan u imaanay oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheego Axmed loo adeegsado shaati dowlanimo oona nagu faquuqo qabiil jareernimo oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xurinnimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowlad ah inaa lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne uu jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa. Waxaan u baahana inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono.
Annaga dowladda waa ixtiraamnay waana xaq dhoornay, laakiin hadda ka bilaabata saqiirkeen annaga wuxuu dagaal u yahay cunug yariiska furunta noogu jirta waa kasoo baxsanaynaa. Dagaal markii la dhaho inaa wiilasheen la hor dhigo furunta oo nalagu baabi'iyo, markii oo dowladnimo markii la dhaho shaatiga dowladda inaa nalagu soo weeraro, annaga taas mid aan raali ka noqonayna ma aha.
Sidan wey waddanka Soomaaliya waxyaabaha ku socdo waa sidan, waa mida tan hadda oo Soomaaliya hadda ku socoto waa tan ayaa laka leeyahay. Markaasay madaxweynaha may rabe in asaga musuq maasuq la dagaalamo garaawow dad sidan lan dulmiyoy misena arama maalin walbow qaabiyada noocanayto oo waddanka anka dhex dareeran ayaa lisdhaha koraadee musuq maasuqa la dagaalamoy. Waana madaxweynahan hadeertan xilka saaran Xasan Sheekh Maxamuude, waa oo madaxweynihii oo dadka Soomaali Baantuuda dhex jiran, waaba madaxweyne Farmaajo kastoo koronaybaba ilan Generaal oo Soomaali Bantu oo dhan ayaaba guuriba nguuri oo nin kale oo markaasayto booska haayay ayaa ninkan jagada markaasay asiga ka wareejiyey. Waana haddada tan asagayaaba Farmaajigii ka dariba, Farmaajigaba ama roonaybaba la dhahiba. Ninkan hadeertan maybaba hadallada een anaga bulshada ka heloyna sheegoyana in dad maleeshiyaad oo markaasay toosiska dhiki amaba shaatiga dowladda sagaladii ayaa dagaal ka suubiyan, weerar ka saqaadan, asagana iska difaaci. Sidee ban iska difaaca korta ayaa ninkanayto jeelka markaasay lan dhiki. Haye, dadka Soomaali Bantuudu maylika dhikay waa dad ayaga walba aan ka ahaynin wadanka, dad oo ayaga waxyaabaha wadanka ayaga lanka baahnaay hansuubiyayna, yacni sharaftoola kutumadi, taasoo dowladda eedii eedna aan ka faraxsanta. Horaan ayaan sheegnay madaxweyne horay indhiidina ma jirto ixtiraami ummaddan Soomaali Bantu oo n hirgeliyey sidii ayaga waddankan kaalin weyn ayaga anka weeldhadan, balse markii ayaga lan baahanyi ayaa mayway dadkan la sabsabadee furonta dagaalka ayaa la geliye. Guusha markii la deerona maylaka lee meel hebel anaga ayaa qabani. Haye, marka waddanka Soomaaliya may rafaad amarooy laleey, waddanka Soomaaliya may dhibaatooyinkan faraha badan oo sankanaqnaqdoon lakaley. Hadde waddankii dadkii mas'uuliintii inka waweynayeenba may indhoka dabooladooyana walaagi ka dareera ama si hoose ayaa wallan maamuladooye. Sidee waddanka ka toosee, sidee waddanka sharafka lahaade oo caalamka markaasayto ka sharafaase? Maanta Soomaaliya hadda maanta haddii aad wadamada qaar sheegto magaca Soomaaliya, haddii aad sheegto amaba sheegato, ninka ixtiraamo ma leh. Waxaasna may sababay dadkii mas'uuliinta oo dulmiga waddanka ayaga ka wadan amaba sidii ayaga fadan le gurbaanka untumadaan. Waa waxyaabaha markaasayto oo sababoyo dowlad Soomaaliyeed amaba wadad Soomaaliyeed oo la qiimay waayo maanta. Haddana may kaloo jirtee waxyaabihii waddanka ka dhigoo dadka kushoowaan dhibaatada dhiido laka shoobe laka feenyade shuuti shuuti lan arage. Marka waddan garawow sidan ay ya ayaa laka leeya may rabne samcadayna sharaftayna sidii caalamka oo kale in anaga an dhagano. Hadeertan hal generaal ayaa dadka saan bunbuniyoyan, balka waranba haddii boqolaal generaal oo Soomaali Bantu meelasay jiraynen dadka may dhaha lahaayeen. Waa waxyaabaha keliya hataa dowladda Soomaaliya laka dhaliiloyo hanfadooynaba in ayaga dadkan Soomaali Bantuuda in ayaga saraakiil sarsar ayaga ka dhigaan maba la rabanba. Waana maylika leeya anaga adduunyada ayaa rabna in anaga sharaf ku weldhano. Haddii marka waa kay hal fiirsido culumaada maalin walbi wal sheegoyta, dhalinyarta aqoon-yahaminta maalin walbi wal in sheegoyta dowladda. Haye, asagana Xasan Sheekh ayaa mayka leeyahay dad ayaa si gaar in aayoye, dad ayaa si gaar meel laayin aflagaadayoye.
Dadkaas oo kale ayay aflagaadooyan qalad horta in madaxweyne ama nin mas-uul ah in asaga la aflagaadooyo, taas waa qof dembi asaga naftarshe si gaar ah shaqaysadii nagadaas. Laakiin halka gaar asaga madaxweyne Xasan sheegayo warbaahinta oo ka hadaloyta dowladda markaasay waxyaabaha ayada ka indha sarcaadsanyan oo iyadan aragoyna ayaga sheegoyta su dhawaaya dhahoy. Hadda tan oo kalea ka mid ata madaxweyne, haddii aad wal qabato unbaahanta oo aada la tahin anaga dadka warbaahinta oo dowladda waxyaabaha ka qaldanya iyo lakasoo rabta aniga ka dhegeysadaana wana tixgeliyaana, haddii hal tixgeliyo. Haddana dhibaato walbo waddanka ka dhiido haddii caalamkao dhan ayaa mayway laka aragoy, tanna taarigta ayaa xusoyta. Xiliyadii Farmaajo saarnaay eebta wiin asaga dowladda suubadii ahaay nin Soomaali Bantu oo wadanka weli iyo banka dhiini in asaga lakuguwo asagoo iyagoon dhoojo shanta een hal marna hataa maana sabar Allah siinsiyo een tan eewa noo eta ta dhah waayan. Adaganana shalay may dhahayana mugo Xasan Sheeg General Sheego mugo yabo magacaabi, haddana geegaad abaaka may way hilibyo siibati. Marka waa waxyaabaha wadanka Soomaaliya musuq maasuq ayaa ka mid ay. Musuq maasuq keliya ma aha in shacabka hantidiya la dhaci ma aha, hataa shacabka si gaar ayaa la tilmaamedsadooy, awood shakhsiyeed ayaa lan sheegdoy amaba awood dowladeed ayaa lan sheegdoy. Waxyaabahaas oo dhanna dowladda haddii ayada ka dambeyta iyo haddii kaleba makuwaramaas, makuwaramaas oo ficil makasuubiyaas walwalbo wadanka dhiyaw ndhoole ka fiirside kabacdina dhow maylaka lee en aniga en dhibaatin haysate dadow Soomaaliya sontoaya. Waxyaabahaasayto ma suurtagalaasa. Ilaahay maalin walbi aragooyo waxyaabaha ka dhigooya caalamka, siba khaasatan Soomaaliya. Soomaaliya layaabi waxyaabaha ka dareera dad oo 100% muslimnimana iska tilmaamayano oo haddana haddii ada fiiridoba muslimnimadaba iyo inka heed jiran oo eedi eedba anka hooseyanba waxyaabaha wadanka ka dhigooya badii ada fiirido waana wal iska cad ewe oo anaga maalin walba aragoyni way may wal anaga iska shasheegoyni way miya. Waxyaabahan hadda sharaf dhacdan hadda meelanka dhigoyta ya qofka bini'aadinka haddii kasa weeraro sidii sharciga dhikow caalamka waa inaa iska dhicida casharan dhigta. Laakinin aragaana hadda General Sheego waxyaabaha een arrimaha natosanku kordhiismaayan halka dadka Soomaali Bantuuda arrintan eedii eed un xumaayi doonta oo hataa nagada korta in yacni wadankii kacdoon kale ka dhigo. Haddana taasna nasiib dari ka nagadaasa dowladda madaxweyne Xasan haddii arrimaha sayto oo foosha xun ee wadanka ka dhiyan ilan dad iska iifan oo arrimaha NATO oo koy faro ayaga lagala aan lahaynaya maywaa haddii la fiiriyo kaha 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 hundurmada kaha la dhahoy may meega Soomaaliyan oo andhaladen wadanka oo leyan war ninkan sidaan langalooy dadow iiftana war een aniga garabkin roogne dareera la dhahoy. Hadda waxyaabahaasayto dhan dowladda miska fiirsadoyto, ha iska fiirsadoyto soomaa dowladda ilaan marabtina iyo walka qabato laka faanoyba in ninkan la qabado wax walwiin ina la suubii balan aragoyba hal qofood keliyantis wada dowladda iyadoo intaasoo homework in yaala oo intaasoo meel la dhahay wadanka oo maalin walba lata nabadiidana dhibooye saan waaye kan waaye inta ka baxo waaye. Haddii dowladda wal qabado injeeda dadkii ayada maalin walba iyada kacwadoyto walax qabato maayna nin oo dowladda basan ku horjeedayna waana diyaar aan la eeyo in asiga dowladda la shaqeeyo weliba adowka dowladda in asiga ka difaaco diyaaran ay walba macnaha lan dhadhanahi ninkaas ahi ciidamadasana dhibooyan usini dhibooy waxyaabahaasi walba mayway marmarsiilan ka dhikane. Haddana dowladda in ayada dhato hin dad saraakiil ama dad ciidan ee landari inta i dhato ma ahan dad rag oo markaas maleeshiyaad oo kaleeto oo dowladda shaatasho iyo intisa galada dhahan maana aniga dowladda ka tirsan. Waxaas sharaf dhac iyo ka eta kastay dowladda Soomaaliya. May qaraawo dowladda ilaa intee walan sheegay ilaa intee ummadda Soomaaliyeed duusha dhegeysadaas ya bal hal sheer gareeyo dhibaatada waddanka Soomaaliya ka dhiyoyta oo dulmiga ka socda oo dowladdana ayadana indho ka fiirsadoyta hal sheer gareeyo ummadda dhan hal deersiyo.